Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa jawaab rasmi ah ka bixiyey go'aankii dhowaan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka oo laashay natiijadii ka soo baxday doorashooyinkii isku sidkana ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed ayaa 24-kii bishan ku dhawaaqay in maxkamaddu ay laashay natiijadii doorashooyinkaasi, isagoo shaaca ka qaaday inaan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka. Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinka isku sidkana ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-kii Luuliya ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaasi darteedna ay tahay natiijadeeda mid aan sax ahayn oo waxba kama jiraan, ayuu yidhi guddoomiye Baashe. Sidoo kale maxkamadda sare ee dalka ayaa amartay guddiga doorashooyinka qaranka inuu dib u bilaabo ama dib ugu laabto doorashooyinka isku sidkana ee Galmudug, isagoo ku qabanaya wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah. Intaasi kadib guddiga doorashooyinka oo maanta soo jawaabay ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare, wuxuuna shaaciyey inuu aqbalay xukunka ay soo saartay maxkamaddu. Waxaa kale oo guddigu sheegay inuu dib ka shaacin doono xilliga la qabanayo doorashada ku-celiska ee Galmudug si loo saxo khaladaadkii hore u dhacay ee ay cabashada ka keeneen qaar ka mid ah ururaday ka qaybgelaya doorashooyinkaasi. War-saxaafadeedkan ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu yidhi: guddigu isagoo tixgelinaya kaalinta dastuurka ee maxkamadda sare, sarreynta sharciga iyo khilaafaadka doorashooyinka lagu xalliya hannaan garsoor oo sharci ah si waafaqsan qodobka 73aad ee xeerka doorashooyinka qaranka oo tilmaamaya awoodda maxkamadda sare ka garnaqidda iyo go'aanka gaarista dacwadaha la xiriira doorashooyinka, waxa uu aqbalay soona dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo baxay ee ku saabsanaa doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug. Ugu dambeyntii guddiga waxa uu soo mudayn doonaa xilliga la qabanayo doorashada ku-celiska ee dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba ahaatee, go'aankan xasaasiga ee gaartay maxkamadda sare ee dalka ayaa saameyn weyn ku yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, waxaana ka dhalatay falcelin aan caadi ahayn, maadaama uu xukunku uu soo baxay xilli adag oo uu dalka ka jiro xaalado kala guura oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan.